Sheekada ugu qosolka badan abil ee aan maqallo baa galabta waxaa inoo haya ninkan oo la yidhaahdo Daadir Boore. Daadir, soo dhow baa kuleeyahay, sheekada noo gudagal.
Waa dhowa, waa dhowahay. Hadda ka hor baa yar saaxiib baan nahay, wuxuu iga sheekeeyey qiso ku dhacday. Gaari buu wadan jiray maarkeed ah. Dadka u kala baxbaxa gobolladaas uu ahaan jiray. Gobollada Soomaaliya degmo ka mid ah baa gaari habeen ugu hallaaba. Si gaari ugu hallaaba degmadiiba habeen barkiiba ku beegmay meel 8 saac iyo bar habeennimo ah. Waxaa dhacday meel uu seexday waayey, gabar maqaaxi sii shida sii xaraysanaysa alaabteeda, mataqaanaa banadiisa buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, adeeray, magaalada ku cusbaa, gaariga baa iga hallaabay, meelaan seexdana ma aqaan, magaalada cidna kama aqaani. Iyo caawa meelaan seexday igee. Gabadhii waxay tiri haye. Waxaa dhacday mar gabadha maqaaxideeda maxay tahay, qol yaraa irid bannaana baa ku dhegan. Qolkii bay gabadhii ninkii waxay tiri soo bax. Qolkii bay geysay gabadhii. Marka waxaa dhacday gabadhan nin baa hoos hoos mataqaanaa isku qabaan.
Oo qodbasaro ku
Oo qodbasaro ku qaba oo official ahayna magaalada ka qarsataa.
Ha, oo la qarinayo.
Oo la qarinayo. Ninkii guriga geystay saaxiibka, marka waxaa dhacday gurigan albaabkiisa waa la riixaa. Ma xirmo, waa albaab halaysan weeye.
Waa khatar.
Khatar weeye. Ninkii naagtuna way ballameen. Ninkan maarata soo socto gaari ka hadlaayo kasoo duldhacay. Marka waxaa dhacday ninkii guriga gabadha geystay qolkiisu iska seexday, sariirtii bay mataqaanaa ninkii iska seexday kule sariirteedii.
Gabadha sariirteedii.
Gabadha sariirteedii.
Gabadha nin baa qaba.
Gabadha nin baa qabaa. Habeenkii wayna ballameen inay isku yimaadaan xilliga dambe Soomaalida isku yimaadaan. Adoo maray 7 saac iyo 8 saac habeenimo meelahaas ahayd baa kuleel, xilliga kuleelkina waa ahayd. Saaxiibka wuu kululaaday. Dee gurigana dee nin martiya weeye, dee dharkii mucuusiya waxaas iskama gashan karo. Wuxuu go'aan ku gaaray hadduu dharkiisa la baxo buumihiisa oo ku seexdo dharka meel surto. Saaxiibkaa buumihiisa ku seexday, sariirtii buu caad u seexday. Xariifkii gabadha qabo caaw dhan qayilayey oo 9 saac markay soo dhaco Dharkaa maraya.
oo marqaan codka maray.
Waxaa dhacday saaxiibka marka de waa nin guriga iskale asaga moogtahay, dee cidna ka xishoon mayo, dee gabadhii qoyasha hurdo.
Waan ogyahay albaabkiisa inuu xun yahay.
Albaab xun tartiib u soo riixay saaxiibkaa, sharqanta waa maqlay moogta, wuxuu qabaa gabadhii caawa soo aaday.
Saaxiibkaa wuxuu yiri gabadha guriga ku siisay miyaa adigu soo raadsan?
Soo raasata caawa jaanis baa heshayba. Kana wuxuu is leeyahay qoftii waa isdiyaarsan mar hore, waa diyaar weeyeba.
Waa sax.
Albaabkiisa usoo riixay tartiib uu soo galay, waa riixay. Nin guriga iska lahaa weeye, dharkiisu ka baxshay, wuu isqaawiyey, dharkiisu wuxuu surtay meeshii.
Caadi.
Caadi sariirtana waa yaqa ninkan yugiisa waa toosay, wuxuu qabaa gabadh soo socoto. Waa nin yugiisa diyaaras buu ku jiraa, waa faraxsan yahay. Ninkana sariirtuu yaqaanaayo, nin qaab guriga iska lehe dhinacba ka soo fuulay, waa isu soo gembiyey. Ninkaana hurdu soo dhinac seexday. Kana wuxuu qabaa gabadhii, kana wuxuu qabaa naagtii. Marka toosh yar wata, tooshkaa ka halaabay ninka, qarxad maarta uu sigaar ku cabeeyey wuu wataa. Ninkuu saa u soo jeediyey, qarxaddii waa saa u saaray. Labadina waa isku nixeen, mid bidaar leh oo gar leh iyo mid meesha jiifa oo kala boodeenba. Midna garkaasu istaagay, midna garkaas istaagay. War maxaa ahayd, maxaa ahayd baa la isku Intaas ka go'day, haa.
Ninkii gabadha qabay intaasaa ka go'day.
War maxaa ahayd, maxaa ahayd baa la isku qabsaday. Ninkii gabadha qabay waa xanaaq, dharkiisu gashta, bannaanka u baxa. Ninkan guriga waa ku cusub yahayoo buumuu qabaa, waa qabay, waa naxsan yahay. Kana qaylo bilaabay, maxaa laa ku dhalay, soo bax, eeyow eygu dhalay. Ma waxaa bilowday mataqaanaa, waxaa bilowday mataqaanaa inaad reer guriga iskala soo gashid wa buu bilaabay. Wuu naxsan yahay. Marka wuxuu leeyahay balaayadan maxay ahayd? Gabadhii oo gabdha la seexatay meel dhow joogta qaylada maqashay soo oroday. Marka waxay tiri bal labada nin is helee yesa arrintu fashilman, nimanka kala qari.
Waa sax.
Kii gabadha qabay oo masayrsan oo xanaaqsan baa gabadha u yimi, suu yidhi ilaah bigata ninka inuu soo baxo maana caawi inaana yeelayn. Iyo wuxuu yahay. Buuq iyo qayle magaalada dhan iska soo baxday. Ninka saaxiibka ayaa guduhu ku jiraa. Ninkii naagta qabina banaanku taagan yahay. Gabadhii dadku dhan marka soo baxay marka aragtay waa boodda ay 600 bay wareegtay.
Ninkaan isa ayada guriga seexin.
Haa, kanaysa aqoonba.
Labadiba labadiba inay kirto.
Labada nin bay inkirtay.
Sababta ninka wuu qodba saraystay oo waa kiis bay ku jirtaa.
Kiis buu ku jiraa. Kana meesha geysay, labada nin baa is arkay. Hadhowti maxaa la dhahayaa? Gurigan yaa iskale gabadhan? Hadhow waxaa la labada nin gabadha baa isu keentay.
Waa sax, Sheekada way inkirtayba.
Hawshan ku jirtaa marka baxar. Gabadhii waa inkirtay sheekadii. Saaxiibka marka waxaa dhacay dadka soo baxay. Soo bax baa la leeyahay, dadkii magaala dhan baa yimid. Gabadha walaalkeeda qori wata baa yimid iyo gurub wata. Maxaa ka jira meesha? Waa la qaylay. Gabadhii baa waxay tiri oo wiil way seexseex tiri, tuug baa guriga ku dhex jira soo galay shalayna, maanta duur guriga ugu dambaysa inaan tago, xalayna tuug baa dhacay, maanta guriga tuug baa ku jira.
Ninka miskiinkaa guriga la Dulmi kale.
Ninka miskiinka buumaha qaba guriga ku jira. Dulmi kale. Banaanka magaalada dhan baa u taagan, soo bax baa lagu hayaa, naclad baa ku taala. Ninka waa naxsan yahay. Mar cusle ma baxdaa, marna ha bixin. Markii dambe xoog baa lagu soo saara. Mise magaalada dhan baa xagga taaganba. Qof walba dadka dhan soo fiirinaya, dadka dhan isweer baa laga qabtay. Ninka waxa la waa tuug. Qof walba wuxuu leeyahay hadduu soo carara anaan qabanaye.
Daaye.
Iska daaye.
Inta hawsha xagga maraysay, kii gabadha qorbisoor ku qabay waa dusay, waa booday, waa carar, waa gooyey.
Waa carartay, waa tegey.
Waa isxalliyey. Gabadhii iyo ninka maskiinka way seexisay, tiri garan mayo. Iyo dadka isku soo haray. Oday dadkiisa ku jiro haddii wiilka u yeeray buu waraystay. Wuxuu yidhi, "Warni maxaa ahayd?" Wuxuu nin miskiina iska ah, gaarigaas watay iga halaabay. Gabadhaasaan xala u imid. Muxuu ahaa, gurigaas i geysay. Gurigana iska hurda. Ninkan habaarka qabaa ii yimid, dharka ii dhigtay, haddana magaalada ul ii wadato.
Haddana gabadha walaalkeed qori.
Qor ii wato oo magaalada inay disho. Marka wuxuu taagan yahay, haddaan mishiga ka badbaaday, mishiga hore in la igu dilo. Waxaa dhacday, odaygii baa wuxuu markuu odayga wiilka uga sheekeeyey, yiri gabadhaas saa igu samaysay. Oday gadaal buu ka laabtay, wuxuu rabaa in wax kala qariyo, nin weyn weeye.
Waa sax.
Gabadhii buu tegey, intuu gabadhii soo wareysanayey, saaxiibka gabadhii walaalkeeda afarka haddii qabsatay bay bareliska waa mid garaacay.
Balaq bay kaga siiyey.
Balaq aad bay mid garaaceen. Marka saaxiibkii wuxuu yidhi, waxaan maqlayaa buu yidhi, dhagahay ay garaaceen buu yidhi, waa miir daboolma. Marka waxaan soo miirsay islaamku haysuu yidhi, hal ninka maskiinka dhiig ba dhega ka socda, balbarkintaan u dhiga. Ana wuxuu yidhi wareersan baa meesha imid. Wuxuu dhacday hadhowtii buu yidhi, odaygii soo noqday oo isdhahay gabadhan soo wareystay, xaaladdiinu dejiyey ba waxa arkay ninka miskiinka la dilay iyo maaragtay la garaacay iyo xaggan xaaladdu isku cakiran tahay.
Aad iyo aad.
Wiilashii buu usoo sheegay, wuxuu yidhi, nin hawshaas dhacday, gabadhii heblo ahayd, nin dadkiisa ku jiro meesha taagan hadda cararay bay hoos hoos isku qabeen. Ninka miskiinka idaa marti qaada, wayna baqday inay dishaan bay ka baqdeene. Bal ninka xaaladda mataqaanaa sida u dhaama. Ninkii wuxuu yidhi, markay wiilashii yimaadeen, waa lay marti soo gaari shidaal baa laygu shubay. Wixii lacag baa laysi anaa meel Waa la xaal mariyey.
Waa la xaal mariyey. Isagoo sagaal dulmi arkay.
Sagaal dul anoo dilan buu yidhi.
Anoo dilan.
Baa iska tegey buu yidhi. Wuxuu yidhi sanad kadib buu yidhi, waa ninkii gaari saaran habeenkii wuxuu yidhi isugay.
Oo qolka ugu soo galay.
Sariirta usoo seexday oo gaari saaran baa qabsaday buu yidhi. Hadhow tala soo degay, wuxuu yidhi meel baa fariisiyey buu yidhi, baan dabca inaan dilo. Sa dadka dhan ka soo baxay buu yidhi, ninkan maxaa ku haysataa? Waxaan ku yidhi habeen dhawto saa ay gala.
Saa waa la daatay.
Sa waxaa la yidhi qof walbaba qosol dul carabi, ninkan waxaana kuminida faraha ka qaaday gabadhaas oo gubishintay.